Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiya. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka: iskahorimaad sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku dhex maray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyay, afar ruux ayaa geeriyootay, tiro ka badanna waa ay ku dhaawacmeen iskahorimaad ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaa oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ciidamo dheeraada ay u dirtay deegaanka Af Urur ee gobolka Bari, halkaas oo ay soo weerareen rag la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay saldhigyo ka tirsan kuwa bileyska ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Dhalinyarada ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay si diiran usoo dhaweeyeen tartamada kala duwan ee ka soconaya degmadaasi. Hay-adda Sadaaqa Al Khayriya ayaa mashaariica furina waxa ay ka wadaa magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyn. Waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Ballicad ayaa waxa ay ku baaqeen in la caawiyo dadka danta yar ee ku nool deegaankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo diiday inay iscasisho iyo dowladda Qatar oo beenisay in xiriir ay la leedahay argagixisada ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaargarooba.